Ilma adeerayaal, dad fikiraya noqda, iska qabta kuwan dilaaliinta ah ee ini dulaynaya, iska qabta kuwa maaragta rabaan inay ini gumeeyaan, iska qabta, iska qabta. Lafta Gareen wax ka baro, wax lagula haray male, wax layniila haray male. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, shunku aadanka iska daaya. Arrintaas hadday degto, war maanta mucaarad ma lihidin. Mucaaradkiinu waa dilaaliin, waa tuugo, waa kuwa raba inaad qaxdaan, waa kuwa mucaarad waxaa la dhahaa. War mucaarad waxaa la dhahaa qof adiga kaa naxaya oo maalinta ay imaato uu arko in gurigiisa la duminayo wax walba ka tanaasula, sida reer Puntland sameeyaan. Kaasaa mucaarad la dhahaa. Mucaarad Puntland ya kaasaa la dhahaa. Intaa idinku dhacdaa lala rabay, laakiin markay arkeen in guryihii dumayaan, kuwii dee iyagu calooshooda shaqaysta ee dilaaliinta ay faraha laga hayana way carareen, kuwii kalena way fakeraan, waxay dhaheen adeer waa tanaasulaynaa. Qofka marka lagu leeyahay muxuu ahaa ee siyaasiga ee wax raadinaya kaasaa la dhahaa. Laakiin kan raadinaya in xabad inuu kuusoo qaato ku dilo gurigaaga dumiyo, warkaas siyaasi maaha, warkaas nin kaa naxaya maaha. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, wax maqla idinkuna, ishu aadanka iska daaya. Reer Puntland ku dayda waxa ay ku fakadaan. War sir baa inii sheegaya, war waxa ay ku fakadaan waa shacabka. Ma u malaynaysaa inay dilaaliintan hadda Xamar iyo joogta ama kuwan lasoo diro 24 saac annaga intay noo soo galan nagu soo dhuuntaan, kolba gabar naga dilo, kolba wiil naga dilo, kolba guri naga dumiya, ee damca inay annaga naga dhex qaraxdo, inay kuwan ka fiican yihiin? No, way kasii liitaan. Laakiin maxay mari la'yihiin? Shacabkay mari la'yihiin. Ninka siyaasiga ah ee jooga inuu ka fiican yahay ma umalaysa Lafta Gareen? No, laakiin shacabku ka baqaya. Waxa uu markuu runta arko qofka reer Puntlandkahi wuxuu ilaashanayaa karaamadiisa, dib buuna u istaagaya, wuxuu leeyahay hadda waxaan kuma marayan, bal dhinacan ku day. War nimayow, taa sameeya idinku, banaanka u soo baxa oo mucaarad ma rabno dhaha, because mucaaradku waa qof ku dhisaya maayo, waa mid ku duminaya. Way ku duminayaan, waa tuugo, way ku duminayaan, way ku qaxinayaan. Mucaarad hadduu yahay inuu ololeeyo, inuu siduu siyaasadda ku tegi lahaa falankeed galo, inuu maaragtay ku kala goynin, inuu ku gumaynin, inuu xabad kugu dilin, inuu wiilashaadi dilin, inuu adi asay ku saarin buu ka talin lahaa. Ninka xabadda kuu soo qaatay, guriga aragta kugu dhistay, barwaaqada aragta ku jira, haddana adiga hub kugu ururiyey, gurigaan arkay la billiqaysana, ani waa la ii soo diray, meel walba dad baan ku leeyahay, because gabar Soomaaliyeed baan ahay. Wallaahi xogtaan haya, gurigaan hayaa, gurigaa waxa hub ku jira waa yaabe. Waxaad u malaysaa dad cadow haystay oo dhuumanayay oo cadowgii rabaan inay iska saaraan, waa iyagii waxa isdilaya. Makaasaa marka rabtaa inuu ku noolaa? No. War hadduu nool yahana dil, hadduu dhintana waaba ku dhaafay, hadduu dhaawacayana dhammaystir. Idinkuna shacabow midnimo la imaada, war soo baxa, waxa dhahdaan inima rabno haddaan shalay ini taageersanayn. Adeer, nabadayadii iyo guriga biyaha aan ku cabaynaba haddaad naga saarayso, adeeran kuma rabno. Intaa haddaa dhahdo, wallahi way niyad jabayaan. Ninkaana runta u sheega, wax dhahdaan adeerow adigu ma noo hiiline, nimankaa waa aragna way iscadeeyeen, adiguna iscaddee. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, iscaddee. Haddaad niyo horeyna waad noo dhegaysan weyda, hadda iscaddee. Ama sida kuwaana dhaaf niyo, annagaa dad keensanayne, ama niyow maaragtay nimankaan nalaynaya naga qabo oo meesha af u yeel, irid u bixi dhaha. Waxaan wax la fiirsan karo maaha. Nimankaas wax ay sameeyeen wax la fiirsan karo maaha. Xasan iyo odagii muxuu ahaa Ansax iyo kii kaleete ee walaalkay Aadan uu Ilkaliif miya wax saas uu bixiyey, wallaahi in wax la fiirsan kara ahayn, wax la fiirsan kara maaha. Ninkan hebel eelay laleeyahana dee waaba khaa'imu waddankii ugu liitay aan arkay weligee, waaba khaa'imu waddankii ugu liitay. Wiilasha reer Mayland oo askarta waxaan kaga yaabay waa dad haddii la dhaho ord hooyadaa dil, gurigaaga dumi, xabadda qaadanaya. War annaga kuwa iyaga ugu mucaaradsan maalinta xabaddu ay noqoto inay Puntland ka dhexdhacdo ma yeelayaan. War damiirtaasaa la dhahaa. Waa inaad og tahay gurigan inaad adigu leedahay, waa inaad og tahay inaad adigu gurigan leedahay, inuu qof kale lahayn, In haddaad qaxdo adiga tahay kan qaxaya, in gurigu hadduu dumo adiga yahay guriga dumaya. Annaga marigii uu ninkan danihi ee toban shaatiilaha ahi uu xabadda Boosaaso ka ridaayey, guryaha yagaa dumay, wiilal baa naga dhintay. Ma u malaynaysaa dadka deegaankaasi inay xabada haysan, inay dagaalami karin? Waa kuwa ugu xabad kulul. Laakiin maxaa la fiirinaya? Maxaa la fiirinaya? Waxa markaa dhacay iyo waxa ka weyna imaan kara iyo xaaladda markaa taagan sida ay tahay. Warnimayo wax cabira, warnimayo wax isbarbar dhiga. War maalintii mucaaradnimo kuu soo gasho oo aad haysato wax aad mucaaradnimo ku samayn karto, nimankaa ceebtooda dhan baad banaanka keeni kartaa. Markaad nabad hesho oo aad aragto inaad maaragtay hadli karto, baad wallaahi marada ka faydi kartaa. Marada Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aan hayo sugayo haddaan soo bandhigo, waxaan ku leeyahay laba isma haysanayso. Waktigeedaan la sugaya. Maalintaasaad ay kaa cararayaan, maalintaasaad ka raynaysaa kii xumaa. Laakiin adiga oo lagu haysto, adoo koonaha lagaa fadhiyo, adoo la rabo in fulkaano lagaa dhex qarxiyo, haddaad adigii maaragta noqoto kii fulkaanada loo dhiibay oo isagu qarxiyey, waa gunnimo, waa gunnimo. Aad iyo aad baan uga xumaaday wallahi. Mayland waan jeclaa oo reer Mayland waan jeclaa. Waa dad wanaagsan, waa dad maaragtay ehela, waa dad qiimo badan, waa dad maaragtay aad wax u xeeriya, waa dad aan waxbaba iyagu culays ku haynin. Laakiin sida loola dhaqmayo si maaha. Madaxday ka dhinteen, shacabkay ka dhinteen. Runtana ilma adeeryaal, horta dad waxaad tihiin iyagu wax dhegaysta, laakiin dad wax qaata ma tihidin. Dad waxa loo sheegaya dhegaysta, dadka ugu badan oo fideoyada iyaga aan ka duba daawada waa iyaga, laakiin haddana waxba kuma faa'iidaan. In adeerayaal wax qaata oo wax barta oo maaragtay wax ka barta waxayna ku dhacaya. Maanta waxa laydinku sameeyey waa burburkiinni. Maanta waxa laydinku talagalay waa gunnimadiinna. Maanta waxa laydinku talagalay waa inaad gumowdaan, waa inaad gumowdaan. Waayo meeshaa keliya inii badbaadsanayd, inta kaloo dhan warna cadow baa haystay, barna waa la qaataa lahaydeen. Meeshii baa laydinku yimi. Yaa laidinku yimi? Ma cadow baa idinku yimi? Ma reer Puntland baa idinku soo duushay? Ma Faradheer baa idinku soo duushay? Ya walaalkay Aadan baa wuxuu dhihi jiray, Hawiyihii Daarood baan qabsaday. Ma Hawiyihii Daarood baa idin dilaya maanta? No, idinka isu kindireen, dulliyin yahay. Idinkaa la isu kindiray, idinkaa la isu kindiray, idinkaa la isku kin adeejiyey. Yaad eedaya marka? War yaad eedaysaa? Adigu waa inaad is eeddo, waa inaad toogaaga adigu qabsato. Intaasoo jeerna waa inii sheegay, intaasoo jeer baa inii sheegay. Ku noqda fideoyadayda, meesha Aadan bay ku jiraan, meeshayday ku jiraan. War aniga runta igu imow. Idinkaa laysu kindiray. Yaad eedi marka? Yaad dhahaysaa marka waa igu soo duulay? Ma maantaad leedahay Hawiye xabad iisoo qaato ila dhacaya? No, adaa isla dhacaysa. Hawiye adeer gadaal buu kaa fadhiistay. Daarood hadduu ku dilaayo, adeer gadaal buu kaa fadhiistay. Yaa ku dilaya? Kaagii guriga kaa dhex dhistay, kaaga aad u haysatay ganacsadahaaga ama ninkaaga taajirka ah, kaaga aad u haysatay askariga ku ilaalinaya inuu yahay, kaas waaye kan ku dilaya, kaas waaye midka ku qarxiyey. Runta isu sheega. Runtaad necebtihiin Soomaaliye, daas way aa u necebtihiin in runta laynii sheego. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, murre hadday ka qaraar tahay ku aadan runta, waana ku aadamaa, waana inii sheegaa. Anuu dadka macaayo, laakiin wallaahi runta kama gabado, mana u qariyo dadka wax. Idinkaa isdisheen, idinkaana isbadbaadin kartaan. Sida aad ku socotaan wax ka bedela, meesha aad u socotaan ka soo noqda. Nimanka maanta isku daya heerkaan arkay inayna gaarsiiyaan, niman yahow, qabiil iyo hebel iyo reer hebel ha u fiirinina. U fiiriya qof idinku soo duulay, u fiiriya qof. War Puntland 4 iyo 2, wallaahi maalintii uu dhahayay 24 saac bay ku dumaysaa Puntland, ninka Siciidani la dhaho ilig ilig ligligan ayuu ahaa. Maalin haddii aanu hadalkaa dhihi lahayna wuu tegi lahaa. Yaa tiirka u aasay? Yaa u adkeeyey? Yaa iligi meesha ku dhalaaliyey? Xasan buu ahaa. Hadalkaasuu ahaa, hadalkaasuu ahaa. Qofta ugu mucaaradsan oo bugaag dhan u qoraayeen baan ahaa. Laakiin markaan arkay gurigaygii, markaan arkay meeshaan nabadda ku joogay, markaan arkay yaana waxba haysanin, horumar haysanin, meeshaan biyaha nabadda ku cabaayey, xorriyadna ku maraayey, qorana aanan ku laygu ilaalinayn, kana baqaynin jiri meel iigu jirta, maalintaasaa reer Puntland israaceen. Maalintaasaa mucaarad iyo muxaafid u istaagnay inaan bal hadda isaga garab istaagno, sababta isagaa yaqaan. Tuug tuug baa loo diraay, tuug tuug baa loo diraa.
Isagaa garanaya kan tuugaayo soo qaban kare. Maalintaasaan istaag, waana ku faa'iidnay. Saac waxaa aragtay ee ku jiray buuraha ee aad sawiradooda aragteen, ninka soo saara waa Deni. Xasan ninka maantay meesha uu joogo dhigay waa Deni. Runtaan la sheega, anigu qofka ma xaqiro, yaana taageersanaani, laakiin qofka xaqiisa ma xaqiro. Maalintii annagu aan garab istaagnana oo aan dhahna Xasan baa annagan rabo inuuna dumiyo, alla ilahay, waa inaan danteena ka fikirno, wax walbana aan xagga dhignana, dee waa ku guulaysanay. Maanta saasuu nala rabay inaan cararo, inaan buuraha gallo. Welina maantana waa aragtaan Lafta Gareenow, adigu adoo ka fiican oo ka baawar badan oo Dani oo kale aan ahayn oo ummadoo dhan ku taageersan tahay oo annagoo dhan kuu sacabtumayno oo annagoo dhan rajo weyn kaa qabno, baad salka dhulka noogu dhifat, baad Xasan raacday. Saasay taan kula hadalay, waa dhegaysan weyde. Maanta maxaa ka faa'iiday marka? Maanta maxaa ka faa'iiday? Madaxtooyada lagugu soo galay. Weli waqti baad haysataa. Anadi fiqaran ahaa waxa weeye, adeer, anigu gabar Soomaaliyeed baan taagnaa. Maantay weli waqti baa haysataa. Waxbaa Ilaahay baa cashar ku tusay. Nin barkaysan baaba tahay baa anigu saan arko, because iyagii baaba iskaa tuseen. Bal tallaabada qaadaan sugaya, laakiin waxaan kuleeyahay reer Mayland u hiili. Maanta tallaabo qaad, ka bax Xasan iyo waxa uu wato. Waxa dhahdaa halkaasaan taagnahay dheh, waa laygu soo duulay, waa lagugu soo war. Waa kana hadda Dani iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo aad ogeyd wixii lagu sameeyey. Reer Mayland kor iniila hadlay oo hoos iniila hadlay oo nimayo waxaynu ku sameey ma garanayo. Ranuu daacad baa ah, anu waxaa qaa'inimada iyo waa nebcay walaalayaalo. War ninkaa ogeyd Axmed Madoobaha ee wax aragta lagu sameeyey, ciidanka loo geeyey, sida aragta lagu sameeyey, kii uu keensaday oo hurdaaya ahaa uu xataa yiri madaxweyne ma aqoonsani, baa maantay wuxuu Xasan ku qasbay inuu warqad qoro oo dhaho diyaaraddii markuu celiyey warqad qoro, dhaho waa ka xumay wixii dhacay, oo warqadda dib loogu soo celiyo, la yidhaahdo adeer warqadda si fiican u caddee. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Kalsooni. Markaan ini leeyahay kalsoonidu waa muhiim, barnaamijkayga kalsoonidu waa muhiim, macno macnaan u sameeyey. Anigu wax iskama hadlo, war iskama hadlo anigu. Kalsoonidu waa muhiim. Kalsoonidiisaa gaarsiisay inuu heerkaa gaaro. Adoo ka karaamo badnaa labadoodona, ka qiimo badnaa, Soomaali uga magac dheeraa, lagaa jeclaa, baa maanta ka liita. Runtaan kuu sheegaya, ama dhegaysta ama ha dhegaysanina, idinka inii taallaa. Anigu xoolaan ku rabaa, anigu ma lacag baa isiinaysiin? No, laakiin runtaan sheegaya, anigu runta kama gabado. Baa maanta ka liidataa baan ku leeyahay. Adigii maanta xaggee joogtaa? Adigi maanta xabadaa lagu qaatay. Yaa lagugu dila wiilashaadii? Yaa lagugu dila kuwii shalay aad dhegaysanaysay oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkaagii hadlaayey iyo dadkaagii ku tusaalaynayay, xogta kuu keenayay, kuu digayay, intaba intaad tuurtay baad raacday? Anigu horaan u sheegay, mar kastoo aan barnaamijyo ka hadlayan waan dhahaa, qofku markuu user yahay oo aad use garayso, haddii markii meeshii aad rabtay aad gaarto oo sidii aad rabtay intaad u isticmaasho weelka u dhammaado, ma keep garaysanaysaa? No, waad trashkaa ku daraysaa. Markii la ogaaday inaa cidlo lagu soo istaajiyey, markii lagu ogaaday inaadan waxba ahayn, markii lagu ogaaday in meel walba lagaa soo xiray.